Faliisiiso ayay doontay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi may, 40-ka dhammayso, kadibna markaa iska faliisi, laakiin ha kuu shaqayso. Tii yareed gurigay ka shaqaysaa, wayse soo qurxisaa. 37 maalmood markay u shaqaysay ayaa gabadhii Daariin xumadii, xanuun, dhiiggii nifaaskii ayay xumad ka qaaday, ay ku xanuunsatay. Odaygaygii ayaa sida caadadiisa si aan ahayn ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, uu wareysan jiray, sideed xalay ahayd, oo adigii xanuunsanayay, maxaad? Subax uu iska soo kacay, albaabkumuu ka baxay. Way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talow muxuu ii soo mari waayey, uu ii baridin waayey? Way shakiday. Gabadhii shaaqeedda ahayd baa u dhawaaqday. Gabadhii ayaa maqli weyday, aad bay u xanuunsanaysaa. Way soo kacday, iyadaa raadinaysa, aqalkii bay dhex marmartay, way ka weyday. Qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. Guriga xaggii mandaradda ahay bay u kacday, waxay aragtay qolkii odaygaygu uu seexanayay, iyadu ay wada seexan jireen, oo dharkii hurdada xidhan tahay oo hurdo, lugta lugta dul saartay. Albaabkay furtay, waaba gabadhii oo naag waa maxay bay tiri, waxaad samaysay? Way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigaygii, guriga odagaygaad seexanaysa oo dharkaygii baad xidhanaysaa, dharkii hurdada miyaad xidhan? Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dambaabin, gurigan anigaale ma ogid, uu i guursaday odaygu, in toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay. Arrintiibaa meesha khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha, feedhfeedh bay bilaabeen dumarkii iyo xagash, dhulkaa la isku ladgay. Meeshii dagaal xoog laha ka dhacay. Kadibna ilmihii yaraabay soo qaadatay, Axmed mise Maxamed buu ahaa, Maxamed, way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa. Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya, aaway buu yidhi. Waxay tidhi kor bay joogtaa. Wuu u dhawaaqay, Umu Maxamed, Umu Maxamed, xaggee joogtaa? Albaabkiiba furay, waaba iyada oo meyda oo caloosha u jiifta oo dhiiga ka soo dareeray meel socda. Wuu dhawaaqay, khaadimaddii baa soo oroday, meeshii bay timid. Waxay tihi maxaa dhacay? Subxaana Allah, iyadoo fiican ayaan ka imid, ha kori maan ku odhi, meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay. Xaggii buu dhawaaq ku dhuftay. Akhiiran waxay socotaba qisadii, dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimatay. Albaabka, fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna wuu furmay, sidaasay ku dhimatay. Ninkii dhakhtarka ahaabaa waxa uu yidhi, miyuuna qofi la joogin markaas? May buu yidhi, wiilkayga yarmaa la joogay Maxamed. Waa qadar Ilaahay baa la yidhi, saasaa lagu aasay. 3 maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay, gabadha xaaskiisan dhintay wuu ogeysiiyey, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya. Aabbaheed hore u dhintay ahayd, hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid. Waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Maxamed, ay korsadaan iyagu. U soo dhoweeyey inantii shaaqiyadda ahaydee meesha taagan, magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa, oo meesha joogta ayay aragtay islaantu. Waxay ku tidhi, odaygay ku tidhi, gabadhani waa ayo? Abu Maxamedow, waa ayo gabadhani? Waxa uu ku yidhi, zawjati, waa haweenaydeydii Daarin, iyadoo oo nool baan guursaday gabadhan. Ma sidaasaa bay tidhi? Haa. Way shakideen markaa. Waxay tidhi, gabadhaydii yaa dilay, see u dhimatay? Waan ka shakisanaya habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay. Gabadhan may joogtay? Haa, gabadhan waan qabay, laakiin lamay joogin maalinkaas. Qadar Allah, Dushay fuushay, albaabka jeedhay, naburkaasaa ku furmay. Gabadhii yareed bay eegtay, caruusadii jadiidka ahayd. Waxay tidhi, Maxamedow i dhegayso, idaa kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu, falan takhtafi can alkhaaliq, ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso. Weligaa ilow dembigan mow u male ina la iska iloobay, laakiin Ilaahay iloobi maayo, waa ku daba soconi arrintaasi, ogow. Abu Maxamed uma aaba yeelin arrintaas. Waxa uu yidhi, kullu insaanin ya'khudu nasiiba, qof walba nasiibkiisuu qaadan, way dhimatay nasiib. Abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo u shubo oo way iska diiday islaantii, way xanaaqsan tahay. Waxay tidhi, ilmahan korsanayna, annagaa ka xaysanayna. Waayahay buu yidhi. Waxau ku yidhi, bishii walba masruufkan keeni may bay tidhi, annagaa korsanaynaa. Adeerkii ayaa wiilka qaaday, way baxeen. Haweenaydii shaaqeedda ahayd, Jamaalaad la odhanayey, gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa, ku dhex noosh, marna dushay tagtaa, marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh. Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeyguu wanaagsanaaday. Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan. Carruur bay u dhashay, 8 wiil iyo 3 hablood ayay u dhashay. Waa imis? 11 ayay u dhashay. Maalin walba qurux baa u biiraysay. Miskanad bay ahayd faqiirada oon waxba haysan, nimcad bay soo gashay. Laakiin dembigu ma yara. Ilaahay addoonkiisa waa u kaadiya, markuu qabtana kama siibto. Iyadoo oo nimcaddaa ku nool ayaa odaygayga waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiisno, in yar hawadaan soo yaro bedelaynaa, magaalo kale nageeyahan soo yaro dalxiisno. Waayahay buu yidhi. Baabuur buu ku qaaday weyn, iyada iyo carruurteedii oo dhan, 11kiiba isagaana ku waday. Baabuurkii baa la qallimay gebigood. Waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkeygii weynaa ee curadka ahaa bes, intii kale way ku dhinteen. Iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay, wiilkaygiina in yar gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayow yahay. Markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in carruurteedii inankaas uu ka nool yahay, 10kii kale inay dhinteen ayay ogaatay. Iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa baktiyey, baralisia baa ku dhacay. 3 sano ayay dhakhtarka ku jirtay. Wiilkaygii 2 bilood buu ku jira oo ka soo baxay. Noloshiiba hadda ku culusaatay. Waa la bilaabay, dembigii baa bilaabay. Waxay ku socotaa waa kursi yaa lagu wadaa, dadka laga laxaad kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa. Wiilkeygii ayay ku tiri, ii kaalay dhakhtarkan ka soo baxe eh. Baabuur buu soo kaxaystay, isagana waddada markuu soo socdo baabuurkii la rogmaday, isaguna waddaduu ku soo dhintay. Wax u yimaada way weyday, waa keligeed, laakiin lacag baa leedahay, la soco. Dhakhtarkii ayaa reerkoogii bay raadiyeen, aabbaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan. Waxaa yimid Muxamed, maad garanaysaan Maxamed? Waa wiilkii oo odagayga uu dhalay ayaa yimid si dhaxalkii aabbihii wax uga qaato. Waxaa la socotay Macoydi ayaa la socotay, islaantii dhashay Daariin. Gabadhii meeshay soo taagan tahay waxay tidhi, markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay. Waxay ku tidhi, habar yar, maad xasuusanaysaa hadalkaagii aad igu tidhi, ida alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuqa, dadka ay ka qarsoon tahay, ilaaha khaaliqa kama qarsoono, maxaasanta? Haabay tidhi. Waxay tidhi, saamixni, Ana alatii qataltu Daariin, gabadhaadii Daariin anigaa dilay, isaamax. Ilaahay waa kan ii qabtay, carruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa kaa dhabarkaa la iga jebiyey, noloshaa qadhaadh baan ku noolahay, isaamax. Islaantii way oyday, waxa ay tidhi, Ilaahay nolol xun ha kugu noolaysiiyo, aakhirana ha kugu cadaabo. Waxa ay tidhi, odaygaygii waan waayey, awlaaddaydii waan waayey, shabaabnimadaydii iyo caafimaadkaygii waan waayey, in yar un isaamax. Islaantii iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday. Jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay. Lacagtii yaraydee soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, uu ku zinaystay, isagiina akhiiran si xun buu u dhintay. Jaarka ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqaddaa la siin jiray. Jamaalaad keligeed ayay ku nooleed maqsin yar oo cidhiidhiya.